Saf dheer ayay ku jiraan si qof walba u helo qasacad shidaal ah. Waa xoogsato halkan u taagan sidii ay u heli lahaayeen shidaal ay nolol maalmeedkooda ugu raadsadaan. Waxaa gebi ahaanba istaagay isu socodka magaalada. Qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira siduu shidaal uu ku dhaqdhaqaaqo u heli lahaa.
Waxay ku dhowdahay 3 toddobaad inta aan shidaal la'aan nahay. Xaalku wuu adag yahay, ma aqaano siduu dalkan u shaqeeyo.
Dowladda ayaa shacabka u sheegtay in maraakiib shidaal ah ay dhowaan kusoo xiran doonaan dekedaha dalka Cameroon, xaalkuna uu sidiisii kusoo noqon doono, balse rajo badan kama qabaan reer Cameroon arrintaasi.
Dalka ma fiicna siduu ku socdo, sababtana ma garanayo. Dowladda waxba kama qaban karto. Waxaan halkan ku sugayaa si aan u helo xoogaa shidaal ah.
Cameroon waxa ay wajahaysaa shidaal la'aan baahsan, waxaana sababay maraakiibta xamuulka oo go'doonsan, lacagta dalka oo qiimaheeda dhulka galay iyo arrimo la xiriira siyaasadda dowladda oo xadidaysa xaddiga shidaal ee heli karaan muwaadiniinteeda.